Salaan kadib, runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulanka Book Fair ee internationalka Jigjiga Goday, magaalada Goday lagu qabtay. Shalay waan baaqdayoo diyaaradda Addis Ababaan joogay, Addis Ababa igaga timi. Saacaddaa dhacday 15 daqiiqaan soo habsaamo, waddooyinkaa xidhnaa, laakiin xalay labadii habeennimo laga bilaabo diyaar baan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Intaas kadib, niman saaxiibada ila soo hadlay oo kaftanku furane, "Kulaylka Jigjig Goday ka warran," bay igu yidhaahdeenoo, "Waxay gubtoba melihi," baan ku idhi. Waxay gubtoba melihi. Intaas waa kaftan. Runtii mawduuca laga hadlayay waa mawduuc aad iyo aad u qaali ah. Baro oo beero waa ibni aadamku waxa uu ku taagan yahay wey. Marka laba qaybood baan u qaybinoo akhriska iyo ahamiyadda uu leeyahay ayaan wax yar ka taaban doonaa. Ta kale, in la shaqaysto oo wax la tabcado oo muruqaaga la maalo faa'iidada ay leedahayna wax yar baan ka taaban doonaa. Dhoodaan, Allah u naxariistee, qaryaankii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Hadal sugan Ilaahay sameeye." Waana suu yidhi: "Salaamada runta ayna tusiya lama saluugaan suuradaha Qur'aanka iyo markaan sadaradii eegno, qof waliba intuu socon, intuu soor anfacan doono, intuu sabi ciyaal dhali, inta sano uu joogayo. Allahayna seejeeyey in ay naari solon doonto iyo in jannadii suubanayd la iska siinayo. Ilaahay samaystaa yaqaansuu u gelaya. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa." Saas markay tahay, su-aasha isweydiinta li waxa weeye: cid waliba markay indhaha isku qabato shaqaday ka shaqaysaay ta lagu mudanaya waa ogtahay. Ma run baa mise waa been? Haddaynaan isdhegamarinayn. Markaa sadarkaan u socdaa waxa weeye suuradaha Qur'aanka iyo markaan sadaradii eegno waa reading, importance of reading, akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Akhrisku faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a: kow, mididu markayna waxba goynin waa la lisaa. Akhrisku maskaxduu lisaa oo wuxuu noqdaa shay tala curiya. Akhrisku marka aad hadlayso wax kugu jiraad ku hadlaysaa, laakiin marka aad wax akhriso wax kaa maqnaabaa kuu soo kordha, waxbaad kororhsataa. Akhrisku waxa uu kobciyaa maskaxda amba waxa uu barbaariyaa maskaxda, ninba sida uu yaqaano. Akhrisku waxa uu kaa saxaa hab qoraalka, spelling error, inaanad xarfaha shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban aanad isku khaldin ayuu kaa caawiyaa. It make you happy. Akhriska farxad baa laga helaa. Markay dhibaata ku qabsato, ay muruga ku qabsato, eed kitaabka Qur-aanka aad dul fadhiisato, waxaad kula kulmaysaa Nabiyullaahi Yonis tiimkiisu markay ku dhega adkaadeen doonta iska raacay iyo xaaska lagu riday. Markuu madax ku xanuuno, Nabiyullaahi Ayuub iyo samirkiisii baad ka helaysaa. "Wallaahi taydu way baroon tahay," baad odhanaysaa. It make you happy. Akhrisku waxa uu kaa caawiyaa inaad qof farxaana noqoto. It will help you to big dream, inaad ra'yi weyn yeelato, fikir weyn yeelato, talo weyn curiso, talo hagaagsan curiso. Haddii kale ka waran hadday digaagad sumuniya xadhig riyaala kaala lunto? Iyada raadinteeda waxaa ka wanaagsan inaad xadhigga iyada raadin waxaa ka wanaagsan inaad xadhigga raadso, because xadhig waa afar digaag ku xidhan. Marka wuxuu kaa caawinayaa inaad maaragtay wax weyn curiso. It make you to think, inaad qof mufakara oo tala curiya oo tala dhaliya aad noqoto ayuu kaa caawinayaa akhrisku. Akhrisku waxa uu kaa caawinayaa, it will improve your writing skill, hab qoraalka, sida wax loo qoro Iyuu kaa caawinaya. Qoraalku waxa uu ku tusayaa ihdina siraat almustaqiim, dariiqa toosa, possible ways, tee macquula, teese saxa. Wuxuu kaluu qoraalku kaa caawinayaa inaad xaaladda taagan la jaan qaado, inaad xaaladda taagan la jaan qaado. Wuxuu yidhi haddaan caaramuuslaha dhaca iyo qori cod weyn waaye oo wax iga celiya, cadka waxaad ku googoosataa waa cawo adduun midida yare, because duruufta halkaa ku dhigtay inaad taa ku samirto waxa kaa caawinaya aad ku kala garanaysaa waa qoraalka weeye. Ta kale, it will help you new skills, inaad barato xirfado cusub wuu ku jahaynayaa. Tusaale ahaan, haddaad doonaysa inaad caafimaadka jeceshahay, qoraal caafimaada baad raadsantay amba bah caafimaada baad raadsan. Marka wuxuu kaa caawinayaa new skills, inaad barato xirfado cusub. It will make you to know the previous and the future life, nolosha tii laga yimi iyo ta lagu jiro iyo ta soo socotaba waxaad kala kulmaysaa waa akhriska wey. Aadan iyo Xaawaa la abuuray sidaas, ibni aadanku saasuu soo tarmi jiray. Maanta Goday baynu joognaa, berri toolaalkee lagu dambayn doonaa, qiyaamaa dambeeya, xisaabbaa dambaysa. Nin Etoobiyadana oo reeraha lacagta aadka u jecelaba yoomalqiyaamaha looga sheekay ba yoomalqiyaamaha kan alam adduunyada waa la isxisaabin, 50,000 oo sanaa la taagnaan, dhar ma jiro oo kaba ma jiro oo cunta ma jirto, meel looma kacayo, waa la wada taagan yahay. Wuu yara qiirooday. Saa la yidhi, maxaa ku helo? Izana barmadabar makfat kula halkaasay ahayd in dukaan laga furto buu yidhi. Marka waxaa ku soo dhacday un in China uu 100 container oo dharayo jiinsi iyo wax ka soo iibiyo. Xaggee laga soo iibin? Chinaba lagu haystaa, maxaad jiirka u cuntay? Cidiba kuma hadhin xaggii. Marka it increase reading skill, xirfadda akhriseed ayuu kobcinayaa. Ta kale, akhrisku waxa uu kaa caawinayaa in order to be a good leader. Waxaa la yidhahdaa, if you are not a reader, you cannot be a leader. Hogaamiye ma noqon kartid haddii aanad ahayn qof wax akhriya, because ummadda waxaad wax ku soo kordhin kartaa marka aad wax badan soo akhrido. Haddii kale laba qaawani, maxaa la yidhaha laba qaawani? Mid af Soomaaliga ku yaryaa la yidhi laba qaawani iyo dhash suu yidhi ismaa waa isugu toostay. Si kale kaftanku waa iska furan yahay. Intaas waa kaftan. Akhrisku waxa kale oo uu kaa caawinayaa, you will produce idea to solve the problems. Fikir baad curin oo ra'yi baad curin, kabacdi dhibaatooyinkii si dhib yar ayaad ku xalinaysaa. Ta kale, it reduces stress. Caburka iyo cuqdada iyo ciilkaambiga akhrisku waa ka dawo. It will develop self development, self confidence, kalsooni inaad yeelato ayay kaa caawinaysaa qoraalku. Ta kale, qoraalku ama akhrisku, it is interesting and entertaining, waa mid xiise leh oo dadka maaweeliya, waa maaweelo waana xiise akhrisku. Ta kale, it stimulate your brain. Geela amba lo'da marka la maarayo, horta weysha amba nirigtaa lagu sii daayaa, sooma waa ha godasho caana ha keento. Akhrisku waxa uu godlaa waa maskaxda wey. Maskaxdaadii shay wax curiya ayay noqonaysaa. It will help you to communicate. Nacam, lama dhammayn karo. Improve language skills, xirfadaada luuqadeed ayuu kobcinayaa. It improve memory, xasuustaadu xitaa way wanaagsanaanaysaa. It is fuels your imagination, inaad mala awaal yeelato oo talooyin soo socda saadaalin karto shidaal buu kuu noqonayaa, goob laga duulo amba barmeel laga barakacayuu kuu noqonaya. Marka akhrisku ahmiyadda uu leeyahay waa intaasaan kolley ka soo qaadan doonaa. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed baanu soo noqon doonaa. Ummadda Soomaaliyeed kolley YouTube-kana waa ka daawateen. Ummadda Soomaaliyeed waxay ugu daran tahay cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xaqiiqo weeyaan taas, ka hadal male. Wuxuu yidhi dadka kale Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariista, wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaan ee tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Wuxuu yidhi tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada ee taaka iyo mayl kala fog baad mid u taqaanaan ee wax badan baa aqoon lagu tuhmay uu tuulay shilinkii. Timacaddaa la yidhi Soomaalida ka warranoo, wuxuu yidhi mar haddaan sibraarkoodu qoyin saaqid baa ta. Haddaanad waxba u dhiibin qofka Soomaaliga muxuu sheegayaa de, muxuu soo kordhinayaa de? Waxaa la yidhi qaar baa xafiiska igu yimi oo lacagna sii bay yidhahdeen, waxa ma hayaan idho, halkee lagu geyn lahaa bay yidhahdeen, iyadii baaba lagu dul fadhiisiiyey. Marka ma mushaarka Goday baan bixiyaa, maka Eeshcaan bixiyaa, maka Gaashaamaan bixiyaa, maka Mooyaalaan bixiyaa? Yet no, this is marka this hawladaha hawlaha sixitaanka u baahani, that is the problem. Ta kale, isdhegaysi la'aan iyo isu tanaasulid la'aan baa ummadda Soomaaliyeed haysata. Wuxuu yidhi tartanka iyo isgarabyaacu waa tu aan bannaanayn. Taakulo gacmaha la isqabtaa lagu tanaadaya, haddaan la isku wada tiirsanayn tawsi way iman. Midnima haddayna jirin, Soomaaliya horumar ha tiigsanin. Waa waxa halkaa idin dhigay eed la hinqan weydeen. Waxa halkaa ina dhigay waa tafaraaruqa. Kani waa jilibkan, kani waa suxulkan, kani waa kuraantan, kani waa dhegtan. Adoo ta isla qiimo ah haddaad tuhunto ruuxaaga, tusmadii laguu dhigay haddaad taabi kari weydo, dariiqii saxda ahaa ee la dhigay ee lagu heshiiyey haddaad qaadi kari weydo, halkan faruuku kuu taabanayn tiigsahays oo dhan. Godoloolada in cid kale la saaro, tanaa jirta oo tanaa sababtay, ciddani waxan may qaban, ciddani waxan may yeelin. Innaga shaqadeennu ma aha tirinta cid kale godolooladeedii xalma. Qaybta kugu aadan adigu ma qabatay wey su-aasha meesha taalla. Intaas ka sokow, waxaa la yidhaahdaa adduunyada kolley waa kuu foorar, laakiin foorarkaa laba ah: inaad foorarsato ood beertaada iyo xoolahaaga iyo dantaada dar yeesho, diiday ma yeelayo, waad foorarsanoo cid kale dawarsigeed baad u foorarsan. Markaa kolley hadday foorar kuu tahay, foorarku ha noqdo mid adiga rabitaankaaga may wadan. Kolley hadday foorar tahay, kolley hadday foorar tahay, foorarku ha noqdo mid aniga iga go'a oon anigu markaan doonana foorarsado, markaan doonana tooso. Laakiin haddaad tidhaa dantayda ka shaqayn maayo, waan foorarsan, gaaladaa tidhaahda fail forward, kufitaan markay taladu kuu taagan tahay hore u dhac. Haddaan dib u dhaco, halkaan kas imi baan ku kufay. Haddaan barbar bidixanba midig u dhacana, halkaan taagnaa meel la siman baan ku dhacay, sooma? Laakiin horay haddaan u dhaco, at least differencegu waa maxay? Meel aanan joogin baan joogaa. Hadda ka hor meel aanan joogin baan joogaa. Markaa fail forward. Wuxuu yidhi karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeer, kombiskaaga dhuuq iyo dadkii kaadsa laga waayey. Warbalkow dhafaalada hadduu kaalma cunayaa, kurus geel iyo garabkaan la rabay intuu ii diiday ayuu qamadi salfi u galay fayl qamad. Wuxuu yidhi karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeere, kalif weliba dhiiliya nac buu sii kordhinayaaye, inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Khalad wuu dhici, amba askari ha ka dhaco, amba walaalkiina baajaajta wada ha ka dhaco, qof qof ku khaldamo ceel biyo laga waraabinaya isku afdhaafay ha noqdo. Hal khalad walaalow markuu dhaco, ma halkaa khalad in la xalliyaa wanaagsan mise in xaggana 400 laga keeno, halkana 400 laga keeno, malaangaab baana la mooday oo 800 lagu daro halka khalad? Bal ka taliya waa kaas.
That is what we have to do. Nacam, tay tahay inaynu ka shaqayno inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Maxaa dhacay tan? Okay, naga soo garbaxa. Nacam, khaladku intaa uu yar yahay inuu inagaga koobnaadaa miyayna wanaagsanayn? Rag badan baa kale may annagu laandheeraanoo 800 baan soo safayna. Okay, siyaasadaha kalankaanka ah ee la isku keenayay, amba ONLF ahaw, amba PP ahaw, amba partiga doontid ahaw, amba cid neutral ahaw, ummadda waxaa loo baahan yahay inay yeelato khad cas. Jiritaanka ummaddan iyo deegaankani, it is a red line for everybody. Maxaaba lagu gorgortami haddayna dadkan iyo deegaankani jirin, soo ma? Marka jiritaankooda horta cid walba waa u khad cas, wax gorgortan gelaya maaha. Wuxuu yidhi siyaasadaha kala kaanka ah een la isu keenaynin asaagaa inaad kuududaa iyo kamasha waa ceebe koosaar dadkan dhiganin buu koronkor haystaa, abidkoodna ciil kama koraan beel iska dhexda. Maxay tiraa Soomaalidu? Walaala xintamay way xoola yareeyaan wayna xabaala badiyaan, sooma? Markaa nacaybka iyo saboolnimadu waa walaal, nabadda iyo jacaylka iyo horumarkuna waa walaal. Markaa taynu raacayno, it's our choice. Ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay buu dhoodaan. Waa run, hadba waa taad ka yeeshid, ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay nolosha waa taad ku darsato. Marka ummaddii karaan leh wuxuu yidhi kalluumaysata iyo qodaal kaley u jeexdaaba, ummaddii karaan leh rafaad way ka soo kaban, laakiin diyaar ma u nahay wey? That's the question. Ta kale wuxuu yidhi wad badan, wuxuu yidhi Timacad, Allah u naxariistay, habeen dhow waci baynu noqon waana la hubaa. Wax badan baa haddaa reer la miray haystay xoolaha, wax badan baa hilaac lagu hinqaday haadku geylamay, wax badan baa hayaay iyo wareer laysla hoos galay, laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceeb. Hadhka nabadda lama dhaawaco ee hadimadii daay. Nacam, nabaddu ayay ku jirtaa walaalnimadu iyo ehelnimadu iyo horumarku. Waxa uu ku jiraa inay ummaddu qalbiga ka walaalowdo oo midnimada ummadda laga shaqeeyo. Marka nin walba wixii kugu habboon hoos u dhuga caaw. Marka waxaa kale oo jirta qayrkeen samaduu fuulay oo dayuxuu gaadhay oo badaa hoostooduu maray, aniguna Soomaali rubuc jaadoo amaaha cunay baan faankiisa ka seexan lahay. Hadda aqalka hadduu ka soo baxo, aqalka hadduu ka soo baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsan. Maqaaxi buu ka leeyahay intuu bakoorad qaatay. Ciraaq maxaan ka yeelaa? Maxaad ka yeeli adaa bilaanoole? Wuxuu yidhi raggan samada kala qaybsaday, raggan samada kala qaybsaday ee ganay sawaariikhda maramadan sardamayaa marbay sabadka jiifeen, seef iyo marbay wada lahayd siiqi qaansada hub la samaysta ka ugu yar wey. Saboolnimada soo wada mutiya suunka gaajada sideennaa sagaa lagu dhalay ee kama sad weynayn ee subagii cilmiga laga lulay bay sare u hensheen. They are readers. Waxbaa la akhriyey de, buugaantaa wax laga soo saaray de, ee weli seetadii baa ku xidhan saanmadooba. Afrikaankeennan weli seetadii baa inagu xidhan. Soomaaliday talada waa la isa siiyaa ee sibidhkan biyuhu hoos u gelin sibibix mooyaane. Waa tiraay qabalem sooma marmarka biyuhu hoos uma galaan sooma ya ee seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah waxa aad adigu midigtaada ku xoogsato. Wuxuu yidhi Cali Mooga, Allaha u naxariistay, gaaladu waxay tidhaahdaa there is no difference between lost and poor management. Shaygu hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu ku ag yaallo oonad macnihiisa garanaynin waa isku mid. Shidaal baan leenahay, dahab baan leenahay, haddaan bilaa nool ka nahay mindhanow taqmo, maxaa faa'iidada ku jirta? Maxay tahay? Waan isfahanay, soo ma? Shaygu Wuxuu fiican imanka dahabka aynu inagu leenahay waan haysanaa, deegaankeenu waa dahab baan buuxnaa, iyo ka Faransiiska yaalla. Faransiiska dee shelfiguu saaran yahay, bangiguu yaalla. Maalinta dalku yaro busaaradaysto laba hal baa la soo jiidiyo, waa laba halayn. Anigu laakiin waxaan meel waa la ii sheegaa un inaan leeyahay meel ugu jira ma jiro. Maalintay baylahay amba fatahaaday amba abaari timaadana waan dawarsi tagaa un. That is our difference. Nacam, innaga farqiga inoo dhexeeya waa kaa. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi Cali Mooga, Allah u naxariistay, moolis xumadu, moolis waa management. Wuxuu yidhi moolis xumadu waa maamul xumo, waana meel madhan. Meel madhan haddaad mayracdana waa murti la'aan. Murtili'i hadduu maalku, wuxuu yidhi moolis xumadu waa maamul xumo, waana meel madhan. Meel madhan haddaad mayracdana waa murti la'aan. Murtili'i haddaad sii martido waa micno la'aane. Micno li'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa gudhan. Waa qul yaa ayuha alkaafiruunta gabayga uu isku soo celceliyey, isku soo celceliyey. Marka waxaan ka wadaa maamul xumada gebigeedu waa wadaa xaaraan nijaas lagu dallacay, እንደዚህ የተደባላለቀ ነገር ነው። Waa wax isku wada dhex jira. Marka we have to, nacam, inaynu ka fikirno horu socod inaynu samaynee, inaynaan inagu isku meeraysaninoo taynu haysano aynu tu kale uga gurno. Ta kale, waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed ku badan waxaan la yidhaahdo self defeating beliefs, amba waxay yidhahdaan gaaladu psychological slavery. Self defeating beliefs amba psychological slavery, inaad adigu naftaada gumaysato. Kow, dadkaa ila yaabi, anigu ma karayo, ma qof nasiib le baan ahay, ma wakti baa jooga, mar horay ahayd in la qabte, mar baan isku dayay oo matii iga gaadhay, baabacadaa tima ka day. Waxaa la yidhaahdaa, nacam, fear of change, in isbeddelka laftiisa laga baqo. Marka haddaana daweynin waxyaabaha cudurrada sidaasa, haddii aana daweynin, waxaa la yidhaahdaa in order solutionku haddaba muxuu yahay, xalku muxuu yahay? Be yourself. Qofku waa inuu isagu is ahaado. Haddaad leedahay hebel amba heblaayaan isu ekaysiin, adigaa naftaada caaya, minis adaan waxba ahayn baa meesha ku jirta. Marka waa inuu qofku isagu is ahaado. Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaaha cirka iyo dhulka ku abuuray ee adiga ku abuuray ee ina Allaha yarsiqu man yashaa, arsaaqadaada qoray, isaga gacmaha hoos dhigo, isaga wax weydiiso. Ilaahu adigaan ku tala saartay dheh. Ibni Aadan waxba kuuma hayo, run baan kuu sheegayaa. Hadduu yidhaha baddaan kuu nuuradayn maanta halkanaan annagaa xukuumaddii oo kan qabanay dadada, waxaasoo dhan ka bax. Midigtaadu waxay xoogsataa maydha gaajada. Be yourself, self respect. Waa inaad naftaada horta xaq dhowrtaa adigu. Haddii aanad naftaada xaq dhowrin, cid kalena xaq dhowri maysid. Ummadda yaa la raaciyey? Cid walba nafteedaa la raaciyey. Inaad naftaada jahanabo ka badbaadiso, cid walba nafteedaa la raaciyey. Marka waxaad dadka uga digi kartaa, ambaad tuugga tuug ku odhan kartaa, ambaad walaalo waxan wuu xun yahay odhan kartaa, marka aanad adigu ku dhaqmin de. Tuugga waxaad tuug ku odhan kartaa haddaana tuug ahayn oo qura. Laakiin haddaad tuug tahay, ma maantay farsamadeennii cay noqotay baa lagu odhanay, jawaabi maysid. Ta kale, living with the passion, inaad qof samir la noqoto oo dulqaadna noqoto. Ta kale, qof ficil iyo ficil ahaan wax ku muujiya inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo jirta midnimada. Wuxuu yidhi Abwaan Shube, Allah u naxariiste, meelo horena waan ku soo qaatay, wuxuu yidhi hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hunga u joog. Horumar haddii la rabo, waxaa ka horeeya nabadda iyo midnimada iyo walaaltinimada in la ilaaliyo, in la isxaq dhowro, guushaadu ay guushayda noqoto, guusha walaalka aad ku faraxdo, walaalka oo adiga guushaada ku farxo. That is which make a difference. Nacam, kala duwanaanshaha ta keenaysaay in waa taas. Wuxuu yidhi kufiyaha qabiilka a maalintaad kaabadda u goyso, dharaartaad kafee wada cabtay kulanta beeshaadu, isku wada kalsoonaan kolkii kimista loo quuto, kob kob kolkaad u wada jeedsato ee kaadir ku hoggaansho, kalgacayl walaalnimo kolkii la isla kaalmaysto, kadeedkii iyo rafaadkii dhaqsaa looga soo kaban, Kulaylkii qabow baa ku xigi ina kor saaraa. War koox lagu danaystay iyo qabiil dhan uga kaaftooma, isku wada kalsoonaada oo kaafi tala saarta. Nacam, Ilaahay inaynu tala saaranno ficil ahaan iyo qowl ahaan iyo niyad, maaragtay, inaynu isku niyad samaano ayuu midnimadu ku jirtaa. Ugu dambeyn waxaan ku soo kabaynayaa dhiddo. Maxaa la yidhaha bahashan qodxaha le? Dhiddo waan maqlay, kashiitana waan maqlay, caana qubna waan maqlay. Ma jirtaa intaas? Ya kashiita xaggan laga yaqaan, soo maaha? Waxa haddaba kashiitadu ilmaheeda say uurka ugu sidi, say u dhali, say u dhunkan iyo say u dharqanba iyadaa taqaana, because ma tilmaami kartid kashiito ilmaha sidanaa loo dhunkada amba sidanaa loo qabtaa, ma odhan kartid oo xirfad ah ma lihid sida loo xambaaro ilmo qodaxle, right? Ma run baa mise waa been? Cid waliba baahida iyo baylahda qolqolkeeda taalla siday u xallinayso, owner of the problem is the owner of the solution. Cidduu dhibku haysto unbaa xalkeedana leh. Waa isfaani, sooma? Soomaalida tidhahda Qur-aan dhammaantii wuxuu hoos yimaadaa kufuwaan axad, Ilahay wax lala maseeyaa ma jiro. Marka cid waliba sida kashiitaduba ilmaheeda qodaxda leh ay u sidato, ay u dhunkato, ay u dharqato, ay u dhaadhiso, ay u barbaariso, iyadaa taqaanade. Marka cid waliba danteeda inay ka shaqayso oyna cid kale xumaanteed ku foogaanin ayaa kolley aan iga dardaarana. Su'aalo badan iyo waqti si aad u heshaana intaasaan ku koobi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin.